Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uga digay in ay sameeyaan isu soo bax, isagoo sheegay in shacabka Somaliland aanay u bislaanin inay sameeyaan isu soo bax salmiya, islamarkaasina ay ka dhalan karto arrintaasi, sida uu hadalka u dhigay, khasaare soo gaadha shacabka Somaliland.
Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta ay dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan, guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badanaynu samaysannay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hannaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somalilanah, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qarankii xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Caddeeye.
Afhayeen, su-aasha ugu dambaysa haddaan qaato si cad, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ugu baaqay in taageerayaashiisu ay isugu soo baxaan xarunta xisbiga ee New Hargeysa. Sidaynu ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda kale dalka u tallaaba waxay bannaynayaan in isusoo baxyada salmiga ah la samayn karo. Maxaa ku jaban haddii ay isu soo baxaan taageerayaasha xisbiga?
Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta oo damaanad qaaday, xukuumaddani diyaar bay u tahay inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ilaaliso. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmigaa ayuu dastuurkeennu damaanad qaadayaa. Dadkeennuna uma bislaa weli mudaharaadada silmigaa. Saynu hore casharo badan uga soo baranayna, mudaharaadada silmigaa aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed, cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay, way soo dhoweynay. Guddoomiyaha iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisana dhegahayaguna way furan yihiin, indhahayaguna way furan yihiin, waanuna dhegaysanayna, waanuna soo dhoweynayna.
Maxamuud Jaamac Warsame waxa uu geesta kale ka jawaabay, islamarkaasina uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu indhaha ka qabsaday, sida uu hadalka u dhigay, xeerka guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee xeer 20/2001. Waxaanu sheegay in xeerka 7 jeer oo wax kabedel lagu sameeyey uu ogaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani.
In xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9kii bishii afraad ee 2007, 13kii bishii sagaalaad 2008, 18kii bishii toddobaad 2009, 10kii bishii shanaad 2010, 7dii bishii 12aad 2011, 11kii bishii sideedaad 2012, Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.